Soomaaliya oo markii ugu horreysay hawadeeda si buuxda gacanta ugu dhigtay. Hore waynu haysan hawada, laakiin awood aan kula xisaabtanno diyaaradaha hawadeena kusoo xadgudmayn lahayn. Laakiin maanta Aadan Cadde International Airport waxaa hoganaya F-16, Akinci, Bayraktar Akinci iyo diyaarado kaloo helicopters ah. Waxaa hawadeena loo diiday oo permissionkii lagala noqday laba diyaaradood oo waddanka Israel laga leeyahay. Diyaaradda ugu horeysa waxaa weeyaan diyaaradda Arkia, iyadoo waxay joojinaysaa 1st February ee hadda ka dhiman tahay berri mooyaan, berri dambe intaan maynaya soo berri ayay joojinaysaa. Diyaaradda la yidhaahdaa El Al oo iyadana Israel laga leeyahay, hawadeena marta, iyadana waxaa la siiyey hal bil oo chance ah, maadaama sharciga caalamku dhigayo. Iyadana waxay joojinaysaa first Marso ayay joojinaysaa, bisha saddexaad bay joojinaysaa iyaduna. Diyaaradahana ma diidi karaan? Ma diidi karaan. Diyaaradaha ganacsiga ah shuruuc bay leeyihiin, ICAO ay ka diiwaan gashan yihiin, ma xadgudbi karaan. Haddii hawada loo diido, permissionka lagala noqdo, way joojinayaan ama xal bay keenayaan ama way joojinayaan, dib u soo marayaan. Marka runtii arrintaasi waa arrin guule. Taasna waxay ka dambeysay faragelintii waddanka Israa'iil ku sameeyey waddankeena. Ayaa dowladda Soomaaliyeed ka jawaabaysa ayaa hawada waxay ka xidhatay oo ka joojisay hawadeena isticmaalkeeda labada diyaaradood oo Tel Aviv to Bangkok. Tel Aviv bay kasoo kacaan, Bangkok Thailand bay tagaan, hawadeena ay maraan, gobollada waqooyi wali dul maraan. Marka dowladda Soomaaliya waan ugu hambalyaanana, hambalyaan leenahay, hambalyo guushaas ee dowladda Soomaaliya gaadhay kaga jawaabtay faragelinta waddankan lagu sameeyey. Caalamkan la joogo, marka lagu qaniino, qaniya qaniya kaafji Soomaali tiraahdaa. Haddii lagu qaniino, adigana waa la qaniinaa. Israa'iil waxay kusoo xadgudubtay hawadeenna, diyaarad tahriiba dhuumashaabay kusoo gashay, wasiirka arrimaha dibadda ku yimi. Dee wataa jawaabteeda la siiyey, jawaabteedii wataa la siiyey. Diyaaraha private jet ama militariga sida Imaaraadka kale hadda hadday iyaguna kusoo xadgudbaan hawadeenna oo amarka dowladda qaadan waayaan, adeer, F-16 baa Aadan Cadde joogtay, Aadan Cadde joogta, F-16 ayaa joogta oo markiiba intay kacdo diyaaradda cawaandiga ah adduunka, diyaaradaha ugu khatarsana, diyaaradda adduunka ugu khatarsan, waxa ka khatarsan keliya diyaaradda la yidhaahdo F-35. F-35 baa ka sarreysa diyaaradda F-16ka. Waddan Afrikaan oo haysta ma jiro. Maaqa Masarna haysta, Masarna haysta maan maynaya, laakiin Masar waxay haystaa diyaaradda kale cawaandiga ah la yidhaahdo Rafale ee Faransiisku leeyahay, laakiin F-16 haysta u malayn maayo, mana hubo, laakiin waddan kale Afrikaan haysta ma jiro. Marka dowladdeena runtii guul weyn bayna gaadhin. Qolay goonagoosatada oo lahaa waxbaan hawaan maamulnaa, dee wataasoo idinku diyaaradda Israa'iil siiya permission siiya ama ogolaansho siiya hawada ku dulmarto. Midna February 1deeda joojinaysaa, midna March 1deeda joojinaysaa. Oo diyaaradda leedahay Arkia 1da February joojinaysaa, diyaaradda leedahay El Al Airlinesna waxay joojinaysaa iyaduna March joojinaysaa, bisha saddexaad. Marka runtii waa guul weyn. Turki wuxuu keenay waddankeena F-16 diyaarado, afar diyaarad, mar saddex baa mar afar baa F-16. Hore waxaan haysanay diyaaraha la yidhahdaa Akinci Bayraktar, waxaan haysanay helikobtero ciidamadan cirka ku hubaysan yihiin. Hawadeenni waa suganta, hawadeenni waa suganta. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay hambalyo, guul weyn, awood waddan maanta awood leh oo awood cir leh ayaana maanta. Taana waxaa suurtageliyey Ilahay kasug, wax suurtageliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba Xasan Sheekh waxba qofka la dhaliili karaa. Marka waxaan leenahay waa hambalyo, hambalyaan leenahay. Marka waxaan leenahay hambalyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.